Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameedyada, aqoon-yahanka, haweenka, guurti iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, ayaa markii ugu horraysay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay halkaa ku soo shaaciyeen murashaxooda ay iska soo xuleen ee dhallinyaro ahaan ay u doorteen inuu uga qayb galo doorashada golaha deegaanka ee foodayna ku soo haysa. Murashaxan da'da yar oo magaciisu yahay Maxamuud Warsame Jaamac oo munaasabaddan ka hadlayey ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Ma ihi nin hanti u doonanaya golaha deegaanka oo doonaya inuu hanti iyo wuxuu qaato ka soo qaato, laakiin waxaan ahay nin xooggiisa iyo wixii hantiga Ilaahay u dhiibo gelinaya magaaladiisa. Adka dabiicigaa meelaha ugu badan bay ka mid tahay Ceergaabo dhulka haysta, ilaa iyo buurihii dalxiiska waxaa nasiib u yeelatay inay Ceergaabo leedahay. Haddana waxa laaliya waxay kaga faa'iidaysatay ama ay ku haysato midna ma jiro. Si aynu uga faa'iidaysano khayraadkeenna, magaaladeennuna u noqoto mid magaalooyinka kale bilicda kula tartanta. Haweenka iyo dhallinyarada maanta ayaa loo wada ogolaaday inay doorashooyinka ka qayb galaan. Isku daa baynu nahay, isku gujir baynu nahay, maanta laynoo wada ogolaaday. Haddaba maadaamaynu isku wakti dhalannay, maanta dhallinyarada siiya codka, adinkana baarlamankaanu siinaynaa, anigana igu horaysiiya. Waxaan leeyahay ogeydano baarlamankii 12-ka gobolka Sanaag laga dooranayay hal haweene quraa ku jirtay, golihii degaankii 21-kahana haweenba kuma jirin. Sidaa laajigeed mar haddii aa baarlamanka midiidiin gashay, halkaasaa yar fududay, halkii middaasi ka gashay baynu jabsanaynaa, halkaasaynu xoojinaynaa. 12 baarlaman oo haweenaynu geynaynaa.
Sidoo kalena madax dhaqameedyada iyo dhammaan xubnihii bulshada kala duwan ee halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey murashaxan dhallinyarada reer Ceerigaabo iska soo dhex saareen, kuna habaliyeeyey dhallinyarada mowqifkooda wanaagsan. Iyo Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.